Xaakimka Kulmiye ayaa maanta shaaciyay guddiga gabangaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale wakhtiga uu qabsoomayay shirkaasi. Axmed Cabdi Dheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa sheegay in maanta golaha fulinta ee xisbigu ay ansixiyey guddiga gabagabada shirweynaha xisbiga, iyadoona uu sidoo kale Axmed Cabdi Dheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, uu sheegay in horraanta bisha Juun uu qabsoomayay shirkaasi. Waxaana warbaahinta ka hor akhriyey liiska xubnaha guddiga qabanqaabada ee shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan isugu kan yeedhay, waxaanu yeelanay shirkii golaha fulinta ee xisbiga Kulmiye oo aanu muddooyinkanba ku howlanayn inaanu qabanno shirkii shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye oo fooda nagu soo haya. Waanu u muddaynay bisha Juun horaanteeda haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaananu ku ansixinay guddidii qabanqaabada ee shirkaa qabanaysay iyo maanta guddida fulintu ansixisay guddidii qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Wax kaloo intaa ka badan may jirin. Guddida qabanqaabada magacyadoodii oo la ansixiyey waa kuwa. Waraaqdana waydun qaadan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo, sawirkeeda qaadan doontaan idinka akhriyey. Guddida qabanqaabadu waxay ka kooban tahay ee la ansixiyey maanta, ay ansixiyeen guddida fulintu, waxay ka kooban tahay 14 qof. 14-kaa qof oo kala ah Cabdikariin Axmed Maxamed, Doctor Maxamed Cabdi Carabeyte, Axmed Faarax Cadare, Cali Xaamud Jibriil, Cali Maxamed Cali, Axmed Cabdi Kijandhe waa xildhibaankii, Maxamed Cabdilaahi Cabsiye, Maxamed Ibraahim Madar, Axmed Nuur Faahiye, Khadra Jaamac, Maxamed Nuur Maxamed, Maxamed Muuse Abees, Faysal Cumar Madar iyo Ismaaciil Jaamac iyo Nasra Naasir Ayjeex Jaamac. Intaasay ku kooban tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.